Xaflad si heersalaan loo soo agaasimay xilalka kula kala wareegayeen barasaabkii hore gobolka Saraar Mudane Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo barasaabka cusub ee dhowaan xukuumadda Somaliland usoo magacooday gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin door oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudane Ibraahim Jaamac, ugaasyo, sulaadiin, cuqaal iyo weliba waxgaradka gobolka Saraar. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Saraar, waxayna tilmaameen waxqabadkii barasaabkii hore ee gobolka Saraar, iyagoo kuna soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Saraar loo soo magacaabay gacmo furan.
Ku bari doonaa meelo badanna waad arki doontaa. Dee nin qabyaaladii ka tagoo meel kala tegay baad noqon doontaa, adigana Ilaahay ku garab galaan ku leenahay. Wixii aad qabatayna gobolku waa kuwana way tilmaameen, wax badanna kalaa tagtay waad u qaban doontaa. Guddoomiye Axmed Nuurna wuu qaban doonaa wax badan. Kaana waxaan leeyahay waa wax faa'iido badan. Maanta guddoomiyayaal goboltiin, markii hore waxaydnimo reerahoodii jooga, laakiin maanta waxaa tihiin guddoomiyayaal gobole. Baroorta sidaa ku bishaaraysta waa dalacay.
Maanta xafladan aynu iskugu nimi waa xil wareejintii barasaabka, iskubedelka barasaabada ee maamulka gobolka lala kala wareegayay, barasaabkii hore ee la bedelay iyo barasaabka loo soo bedelay. Xafladan isku nimi waataa. Marka hore waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo saddexda gole qaran baan ka salaamayaa. Waxaan leenahay madaxweyne, dowladnimo asalaad muujisay. Madaxweyne, waa tii loo baahnaa, qabyaaladda lagaga baxayay baan leenahay. Waananu kuugu hambalyeynaa haddaad tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, haddaan nahay gobolka Saraar. Waxaan u soo noqonayaa, waxaan soo dhoweynaynaa barasaabka cusub Axmed Cali. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaaga hooyo weeye, Caynabood, gobolka Saraar weeye, ku soo dhowow, waanuna kula shaqaynaa. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Barasaabkii hore Ibraahim Xasan Xaaji Gore waa nin waxqabad u ahaa, waxqabadkii uu gobolkan ka qabtay way muuqataa. Xil wareejintaanaad lagu arki doonaa, hadday midhahanaynu maanta harsanayna aynu iskugu nimi ay tahay, hadday jeel tahay, hadday xarumaha tahay dowladda hoose hadday tahay, waa wixii tashigii maamul gobol.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabkii hore gobolka Saraar iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland usoo magacooday gobolkaasi. Gabagabadii
Salaamaya. Runtii maanta waa sagootin aniguna xaggayga reer Caynaba aad baan ugu ducaynayaa iyo dhammaan guud ahaan gobolka Saraar, waayo degmooyinkii way joogaan oo waxaan filayaa degmooyinkii shantii degmaba waxbaa ka joogaan filayaa, maamulkoodiina badankoodii way joogaan. Aad iyo aad baan u salaamaya, aad baan ugu sii ducaynaya, aad baan u hambalyaynayaa sida ay la shaqayseen, sida aynu wax wada qabsannay, sidii balaanadii aanu soo dhignay aa wax noogala qaabateen. Haddaydan idinku wax nala qaban waxba nooma qabsoomeen. Aniguna sunno kalaan maanta jeexayaa. Mas-uul kastoo xil wareejinayaa wuxuu ku faanaa waxqabadkiisii. Aniga runtii maanta dadkaygii iyo gobolkaygii iyo madaxdii joogay iyo shicibkii ayay faaniyey oo waxqabadkaygii sheegay. Ilaahayna waan ugu mahad celinaya, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa maanta halkan.
Gobolada qaraarka isagu lahaa, waxaan jecelahay inaan halkan aan uga mahad celiyo madaxweynaha. Isbeddelkaas run ahaantii inuu mid taariikhiya yahay, uu inoona jeexaya run ahaantii inaynu u gudubno dowladnimo iyo daacadnimo in loo wada shaqeeyo, oo intii isgaranaysay uu qof walba deegaankiisa iyo degmadiisa iyo gobolkiisa uu ka tago. Taa waxaa leeyahay madaxweynaha aad baad ugu mahadsan tahay runtii isbeddelkaasi, waana wax lagu diirsan karo qofka magaranaysa markaad gobol kala tagtay iyo degmo kale. Madaxweynaha waxaa leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Intaa haddaan
Waxaana halkaas
Labada mas-uul xilka kula kala gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi labada mas-uul xilka ugu kala wareejiyey agaasimaha gobolada iyo degmooyinka Somaliland Maxamed Cali Daalin. Isku soo wada duub oo isbedelada madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey barasaabada gobolada ayaa noqonaysa mid ay shacabka reer Somaliland ay ku ammaaneen xukuumadda, gaar ahaana madaxweynaha. Waa Maslax Salabansi.